Koonfurta Soomaaliya marka la joogo iyo Soomaaliya birta wiil macawislee ah, dadku magaca iyo meelaha marka la joogo. Hadda qoladii saaka Ceel Baraf ka cararee inta masaafurka masaakiinta ahoo ayaga ilaalinaya qashay, Ilaahay uu qubada ku riday, meelahay ka soo caaytama. Yaa caydiina ku jiro? Caydiina yaa ku jiro? Caydiina yaa ku jiro? Awalba khawaariij baa ahayd, waa idinku ognahay gobonnimo. Hadda waad soo qaxdeen Moqokori, guryaha kirada waxay maraan dhowr kun oo doolar iyo Ceel Qoryaal iyo Tardo. Abgaal qaxootiyahan soo dhaweehayna oo u socdo hurun hurun oo dembiilaha iyo ilmaha madaxa ku sito. Shalayna masaafura inta la qalaa lagu faanayo. Intaa markay marayso, waxaan rabaa inay idhaahdo intan gobnahay iyo inta gun yihiina idin tusaay. Maanta haddaan Abgaal miciin bid lahaynoo Ilaahay naguma qasbe u qaxi lahay, fiidiyoyo ina kaa duubana, waraysiyo kaa qaadana, kuga shirbaan, waa gun gunu dhashay annagu. Laakiin waxaan sameehaynaa hadda inaan iska soo dhaweyno Ceel Qoryaala. Hadda waxa waayeen baraakooyin jiingadaha u dhisnaa ka kireeyo haynaa Abgaal $500. Jiingada inta baqaaradii Jalalaqsi laga soo qaado oo Ceel Qoryaala la keeno oo gaari dameeriyo Xaaji Qamsiye lagu soo raro, guud cabdihii intay halkii maalin 100 jiingad dhisaan ay 100 Abgaala ka kireynaan, $500 ka qaato haya. Fiiri Moqokori, ciyaalkii faraha fududaaya Xasan Muuse ee qumane waxay sameeyo hayaan laamiyirigii magaalada Yiile inta qaadeenay bannaankeeda kaamamka qaxootiga Abgaal meel yaraa inta ka dhiseen $500 ka qaado haya. Waa lacag lacag wadato, cid la qashqashaa iyo cid video laga duubaana ma jirto. Ayaga waxaa la yidhaha hadda ka horaa qola u qaxeen Xamar, Hawiye ay isla yihiin, Abgaalay u qaxaan. Markaasay waxay ugu jawaabeena la yidhi: yaa naagaha madaxa ka xiira, haddii kale igaarta Abgaala idinka xoogayso. Fiiri, Abgaal magan ma gala mugta, waa iska animal, animal waaweyn, waa weliba midka waaweyn oo logisiga waa. Waxaan rabaa marka waa usoo afuray shalay Ceel Ali Axmed aan xurayna, maantana Ceel Baraf. Waxaasoo dhan tuulooyin reerihii yareeraayo deganaayo Abgaalka ahay ay tol waayeen ay Xawaadlo ku beeraan. Waa tuulooyinkuna Hiiraanay ka mid yihiin, ayagana qoondaan siinaynaa, Hiiraanay ka mid yihiin. Tiradan waa ku buuxsanaynaa, qaaraankana waa ka qaadaynaa. Khawaarijo waa maamul leh. Waxaan rabaa inay idin tuso oo tusaale cadaa ku qaadataan uqubada Ilaahay inayna soo daahin. Magaaladii askarta masaafurka ah oo muslim jidka mara oo iska masaakiin ahay lagu qalay oo lagu faanay, maanta waa meel bannaan. Dadkii deganaa oo shalay askarta qalayna maanta jeengadaanta u dhisnaa $500 ka kireynay, magan noo yihiin, maganta Xawaadlay ku jiraan. Mid tumaal Abgaalahay mid sarrafyooda Xasan Muuse ahay magantii kala laabtay, asigiina Xasan Muuse kalaa ku dhegay. Waxaa la yidhi rag waa isqaba jiray, magac iyo masiiba maalinay baxaane, magac xuma Abgaalay raacday iyana raacine iska dhaaf. Oday cawoore dhaarina oo dhahay tumaalka Abgaal waa soo socdaaye, beeriya baalaan ka imaanaya, Nuurdheer waa dila haddaan kuugu imaado. Odigii waa la qabtay, cimaamad baa la saaray, xaal qaadaa la yidhi tumaalkan iska dhaaf, Xawaadle tumaal magal kala laabtay Abgaala yaana la dhihin. Waxaan rabaa marka Xasan Sheekh 72 saaca uu qabtay shootiyi Odawaa, haddii dhulkooda soo xiri waaya inuu xilka ka qaado. Xasan oo qabyaaladii ku qaaday kuma dhigtee, dadka aan jiinkadaasha 500 ka kireynayno qaxootiga inay xil haayaan waa istubidnimadaada, mana kaa yeelayno wallaahi. Filadan waa kuugu imaanaynaa. Shabeellada dhaawaca khawaarij lagu wareejinaa waxa waye Sanbaloolshaa Hiiraan xoreeye iyousan kursiga Hirshabeelle u tartamin. Xasadnimo cid intaasi ka gaareen xasadka marka asigaa magaalo guban iyo wuxuu ka faa'iidaa khawaariij goondhabkaada hor usoo qaada dhaha iyo rafaad iyo waxaynu ummaddu ku noolayn inuu ku noolaado. Waa qofka xasadka oo uqdada qaboo jiran oo Abgaalka siduu hadda maanta u nooliyo dandaradaa waa aragteen inay dhibanayaal yihiinna. Waxaan arkay waa oo TikTokyada jalanjiyaal ay ka jiri jireen qolada ugu liidato Abgaal ahay TikTok xataa. Wallaahi waagii meega la qaadana oo lacagaha iyo laisku diraay, dadka ugu liito maryaha laga furo oon qol tigi karin, oon jalanji samay karin, oon kaftami karin, oo laga adag yahay ay ahaayeen. Meel walba qabiil ku liidan wa. Markaasay rabaan inay annaga nala kaftamaan, ay intay meel soo istaagaan isku kaayni jimeyaan. Maadinkaa isku kaayni jimay karo. Qofka aabbihiis wuxuun ahayn ma noqdo. Aabbayaashiina weligood Talyaaniga Talyaaniba heerartee, anugu waxaan rabaa wixii xayaas shiribkii waxaan cunaan rabaa, qoladii qabsataa iskale. Annagaanu hadda haddaan inta qabiil ahaan ugu duulno aan qabsanno, intay noo saxbiyaane maracad soo xirtaanayna soo dhaweynaan. Waa dad weligood asal ka fir ka fir gumayse ku nool ahaa jiray oon xornimaba aragba. Talyaan hadduu yimaadne way kaaga horreeyaan. Aabi Axmed hadduu Xamar yimaado way kaaga horreeyaan. Hadduu Shabaab yimaado way kaaga horreeyaan. Faracii iyo asalkaa sida ahaa jira anu ku caay maaha. Geedda Shaamu iyo waa la sheegaya xilligiigii maahayn, taariikh xuna lagu sheegi jiray iyo Shaamu iyo walax inay wadaan. Hadda waa kana khawaariij caanay u qasaan. Waree annagu ma korkaaynu kaaramiya saa u sukulayno aragtaan inta xaafadiina nimaade. Markaasay shaarka soo bedelana ee xasadnimo iyo waxay ka raadinaan meela wax laga raadi, ay waxay sii wadaan indhacadays iyo inkiraad. Ciyaalka Xawaadle ee Doofilka iyo Xasan Muuse iyo waxaan leeyahay iyo nimanka la yidhahdo Gudcadaha iyo Yaaquubka meesha joogo. Xawaadle meesha ma wada jooga, Xawaadle qoomiyada.
Dhulka Abgaal waa xurayna, waa laf doofulahoo Cali Madaxweyne ka baxdo oo 10 oday ka tirsato, iyo laf oo Guudcadda la yidhaho Yebar 20 ka soo tirsato, iyo laf ka baxdo Yacquub Ciise waayine. Xawaadle meesha ma jooge. Weliba waxaa maqlaya nin doofule iyo nin aan lagu maraa maanta meesha xoreeyey staafkooda. Xawaadle meeshaas ma jooge. Xawaadlo furumo badanaa ku furanoo meelo badanoo jiraayo. Markaad meel tagtaan, wixiina sumad u yeesha. Anigoo hebel hebel oo ree hebela waxaan joogaa meel hebel oon khawaarij ka saaray dheh. Waxaada loogayso, abti. Taariikh baa qormayso. Dad cawaarahoon taariikhda ku samayn karnana waa haysanaa. Waxaan rabaa marka ciyaalkan doofulka iyo ciyaalkan oo guud cadduhu update maaha. Ceel Barafay tagaan. Anoo nin guud caddaa ah waxaan joogaa Ceel Barafoon Abgaal u xoreey dheh, iyo anoo doofula saaxib, iyo anoo Yaaquuba dheh. Xabaha xiirin, waxba ha xiirin. Aduu waxaada sumad u yeelo. Adiga kadib ilmahaadii ilmahooda a ku kaftamaayo oo ayaga usoo qaadanayo warkaas u daaraaye. Waxaada sumadayso. Calaa kulli xaal waa dhinto haysaa, waa dhaawacmo haysaa, dhulaa xureeyo haysaa, sooma dad cawaanoo ay ka carareen. Sumad u yeel. Anigii adiga kadib dadka dhalanayo taariikhkaydoo meel ku jirtay u ahaanaysaa. Waa ay Guudcadiyo Dooful ay Abgaal xoreeyeen. Waxaada sunta marka aargada Ceel Barafaan joogaa anoo Xasan Muusa oo xoreystay dheh, anoo Guud Caddaahoo xoraystay dheh, anoo Yaaquuba dheh. Waxaada sumad u yeela. Ninkii Dooful oo 2025 Abgaal xoreeyey 50 sano kadib in la yidhaha rabnaa. Laakiin qodbasaradii intaa magaalo kusoo dhimataan ood kusoo dhawaacantaan ood xoraysaan, haddana Abgaal uusan ka mahad celin oo wixiina aanad loogaysanaa, wixiina fur iyo fallaar u yeesha suntada. Anaa idiin sheegaysaa, dadkan xasidnimo Shabaab uga biiray iyo nacayba Xawaadlo u qabaan. Abgaalow, 17 maraad Xawaadlo soo weerartood miidiyaa ka sheegtay, waad ku jabtay. Dhinac Shabaab ku dayaad istiri, waabtaa lagaaga gubay. Hadda xaad faa'iida adoo Abgaal Cismaana? Haddii lagaa adag yahay, adoo Shabaabana waa lagaa adag yahay. Isla Abgaalkiila weli tahay. Ama magaca dowladda ku dagaal, ama magaca Shabaab ku dagaal, ama magaca Abgaal ku dagaal, isla adigiyaa tahay. Haddaad tuutaha bedeshid, waxba ma kordhiyo, jirkii Abgaalaad ka tahay. Anugu marka nin Xawaadlaa markaan ahay, Shabaabna waa ka adagahay, Abgaalna waa ka adagahay. Hadday isu soo raacaan waana isla jiraan. Hadda Ceel Baraf sidii annagoo Abgaalaa duulayno duulayno noolahay annagoo Shabaabaan ku aragnay ayadoo laleeyahay. Haddana marka maxay kuu kordhini? Shabaabnimana kaaga adki, Abgaalnimana kaaga adki. Cidda hadda aan Ceel Baraf kula dirirao Shabaabka hal Abgaal ku korrea walaa kuma jiro. Waa bil Ramadaane, kutubaa u mari karaa. Ayagaa waxay islihiin qabiil ahaan waa u ceebowdeen oo qabiil dagaal cilaamina miidiyaha laydinka cambaareeye, adunkoo Shabaaba Xawaadlo gala. Laakiin taasaa annaga noo jaanis badan. Hadda haddaan qabiil laayno, ceebna way tahay, megna waa layska rabaa. Laakiin haddaan Shabaab laayno, Ilaahay aan ugu dhowaanayna. Yaa khasaare qaba marka? Abgaalo, adaan ku weydiiyey. Ceel Barafaad ku shirtay, sagaal Abgaalood gogol u dhigtay, geelii bariisay keenay, waa sharibtay, buunaad yeerisay, muddaad qabsatay, sidii laguu sugaad Shabaab noqotay. Waxaad istiri adoo Abgaalaha ku ceeboobina, adoo Shabaaba gal Xawaadle ee dhul uga qabo. Adigii marka Shabaab markaa tahay wayba noo sahlaneedba. Annaga hadda adoo qabiil oo Abgaaloo Ceel Baraf joogo, annagu kuguma soo duulneen oo dhiig muslin ma rabna iyo nin gurigiisa jooga inaan ku cadaab tagno. Laakiin adoo Abgaaloo Shabaab markaan Ceel Baraf kuga aragnay, islaabiniman duulaan soo qaadnay, Ceel Baraf waa qaban. Sidaad markii aad calaag u cararayso oo kale adoo Shabaaban u cararaysaa. Weligaaba dharka bedelo, dhar la bedelaa xaba ma sheego. Qofka awowgiis wuxuu yahu ahaana, awowgiis fir iyo farac duqiya Xawaadlo Sheekh Maxamed ah wuxuu ahaa. Anaguna adiguna geedishaamuu Talyaaniga naagaha u gey jira wuxuu ahaa taa. Runtaa lagu sheegaa, ama qaraar ama ka nax ama ka tag. Waxaan rabaa inay idhaahdo, tuulo kastoo Abgaal markaad tagtaan, wixiina sumadaysta, magaciina ku dhawaaqa, ceeb maaha. Abgaalow, adiguna adoo Shabaaba ha dhammaanin, adoo Shabaaba ha dhammaanina, ka soo har. Taasaa kuu khayr badan oo kuu sharaf badan. Qabiil qabiilada ka mid a oo meel degan noqo. Ma jiro Shabaab meel ka soo duulay oo soo gudbay oo Abgaal la diriiray oo dhimasha dhacday oo Abgaal laga xoog batay, maba jirto. Abgaal Xawaadle, Xawaadle, Xawaadle say Ceelbaraf u walaayeen, isku soo duubayeen. Markay daaleen, cid u jawaabdo waayeen, is yiriheen Shabaab noqday, Xawaadle saas ku dila. Asa ayagii la dila haddana ayagoo Shabaab. Annaga marka faa'iidada noogu jirtaa waxay tahay, Shabaab markaan dilno, cadow Soomaaliyeedaan dilnaba, maglayskama rabo, janno waa lagu tago, culammadaa fadwootay. Yaa ka fiican marka Abgaal Shabaab sheegta markaad disha, jannadaaba horey dalaqa leedahay. Laakiin Abgaal caadi oo Ceelbaraf jooga markaad disha, ahlunaar hataa sooma. Si fiican ha loo dilo marka, waa isla ayagii kuwii askarta dilay. Waa anu maanta oo dhan afurkaa idila sugaa. Wallahi macalaad la xasidnimo badantihiin, ood la uqdad badantihiin, ood kurtun la tihiin, oo mabatayaal u tihiin. Waxa intaas yeelana waa waxa uqdadahood meesha la fafadhisaan. Xawaadle, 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 waxaa ka bedeli kartaan.
Xawaadle adoo khawaarij intuu kusoo qabto kugu kor walisaqayne, asoo waabta cuna kaa gubaa. Weliba wax aad samayn kartid, waxaad ka bedeli kartaa oo ma jirto. Kuwa waxa la xiiriya dhahaayo meelaha tuutaha wato oo maamul sheegana waxaa le argagixiso lambar wanaatiin. Waxaa kaloo arkayay wiil Xamar laga soo diray oo Cali Madaxweyne lagu sheegay oo la yidhi Maxamed Cabdiqaadir aa shalay Hiraab u jawaabee, Jowhar taga, shir jiraad ku qabee caay. Odayaalaha Cali hadday inti qabtaan af Xawaadlo kuma hadla ninkaasu ee sida jenaraalka riihiiraanu khayaarkiis ka hadla hadday dhihi waayaan, shibuu walaxay ka walax tahay. Cali Madaxweynena way ka midaysan yihiin wiilka ree ugaasoo xildhibaanka ahoo difaaco xasaanadda ku difaacay inuu Cali kala meeg u qaato raalliya ka yihiin. Shibu walaxay ka walaxtay Cali Madaxweynuhu. Haddaa run sheegaysiin, shir jaraa'id qabtee. Ninka maanta Jowhar ka hadlay ee Cali Madaxweyne ee xildhibaankaana sharaftala caynaya, Cali ma matalo, waa nin shaksiya oon af Cali ku hadlayn dhaha. Ani hadda janaalka rii Hiiraan markaana af Cali Madaxweyne ii wakiishay kuma hadla, afyaan Calina ma nin baawarkaas ku jiro oon af Xawaadlo ku hadlinana oo laakiin fikirkiisa ka hadlo oo Soomaali la hadlaanayo sooma. Waxaan rabaa ninkii Jowhar maanta ka hadlaayay, annaga ilmaha diyaarada marsado rag u jawaabo xildhibaanaa waaleyna, qolo kastana kabahay gashataan la gashanayna, laakiin Alla wuxuu nagu salladay markii cadow loo jawaabo qof Caliyahaa taagan oo cadowgii la jiro oo qofkii Xawaadlo u jawaabayo. Saaka Cali Guudlaawe waa nin anuu shalay idiin sheegay Cali Guudlaawe inuu Ilyaas soo diray shalay. Markii Ilyaas xildhibaanka inuu buudka kula tuntay, waxaa dhacday inaa nin Cali Madaxweyne inta xalay Xamar laga raadshay, saaki tikid Cali Guudlaawe u soo jaray, Jowhar la keenay oo shir jaraa'id qabtay oo xildhibaanka u jawaabay. Fiiri Cali Madaxweyne meel wax ka raadinaan. Markay Cali waan isa saaraynaa ilaa iyo aan ka aragna Cali shir jaraa'id qabtoo dhahaayo wiilka Jowhar ka hadlay af Cali kuma hadlaayee, waa nin cadow u shaqeeyo. Intaasuma dhibay leedahay. Saddex odayoo Caliya oo saddex nina oo Cali Madaxweyneha oo xataa taleefan shir jaraa'id ka soo dhex qabto ma waynayna, ma waynayna. Waa in loo jawaabaa dadka noocaasa. Cali Madaxweynuhu, Ilaahay inta ka cabsataan, xildhibaanadan walaalihiina horrey ogaasa oo adinka idin difaacayo oo taliyihiinoo faraqa lagu dhegan yahay dhig dhahaayo, kuwa adinka inta Xamar diyaarad laga soo saaro oo Cali Guudlaawe leeyahay u jawaaba xildhibaanada Xawaadlaha oo uu leeyahay Cali ma matala dhaha, afkiinu ha kara, Cali ma matalo.